Xildhibaanadii igu horreeyay way ka hadleen. Nabadgelyada gudaha marka la yidhaahdo way ka ballaadhan tahay intaynu ka hadalnay. Waxaynu ognahay dee dalku inta aynu ku soo koobno inaanu hayno dalku ka ballaadhan yahay nabadgelyadiisu. Gobolladii bari waxaynu ognahay inay wax ka jiraan. Dowladduna waynu ognahay oo inay cusub tahay waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay haddaba sidii laysu waafajin lahaa xukuumadda cusub ee timid siday uga howlgeli lahayd nabadgelyada iyo sidaynu inagu ula shaqayn lahayn gol ahaan inaynu nabadgelyada ugala shaqayn lahayn iyo waayo-aragnimadaynu inagu haysaninka golo guurti ahaan in labada la iswaafasho waynu u baahannahay. Dowladda waxaynu uga baahannahay oo kale inay xukuumaddu iyo ay samayso, inoo cadayso istiraatiijiyad cad kolle u degsan tahay hadda ay caddaysan istiraatiijiyad halkay marinayso inay wax ka qabato marka halka nabadgelya. Waxaa kaloo aynu u baahannahay gol ahaan dee arrimaha nabadgelyada innagaa u xil saaran. Waxaanad mooddaa inaynu si uga yar gaabinayno roolkii golaha guurtuu lahaa inaynu soo celinno, dee iyadoo tan ku xun baynu soo joogno calal caday guurtudu qaadan jirtay odayaasha war fadhiistaa war kala doosha oo taa lagu kala badbaadiyey. War roolkeena inaynu soo celino hagaana taasan ka odhan lahaa. Tan soo galeytiga idinku tu horaa ka hadlaysaane haddaan Ilaahay naga joojin halkaa galbeedka Itoobiya waxa ka dhacay waynu ognay, fulkaanaha qarxa waynu ognay, waxna waxay noo kala qarsooni ma jiro, waynu soo soconnaa. Kililkii shanaad inu soo gaadhin dhulgariirka weynay fulkaanihii waddadii Jabuutina goodo waynu ognay. Bal inagu kii hore aynu ka soo socda waxaynu ka meel dhigan lahayn iyo istaraatiijiyadaynu meel uga dhigan lahayn, dee waa dad socdee dowladda iyo dadkii cidii waliba meel halsii dhigatay istaraatiijiyadii laga yeeli lahaa. Kii horena dee waynu arkaynaa inuu waddankii la wareegay baalashlaan jirin, kii wax meydhayey ku kasta. Waxaynu u baahannahay in aynu samayno wixii waxaa lagaga hortegi lahaa istaraatiijiyadii laga.